Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhowaada qodobada aad ku daawan doontaan warka fiidnimo ee telefishinka RTN. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiqaadir Maxameda. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday sharciga burcadbadeedka iyo weliba miisaaniyadda 2020-ka. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta soo gabagabaysay dacwadda wariye Cabdicasiis Gurbiye ayaa ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ah iyo 5 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, kadib markii lagu eedeeyey in uu bartiisa Facebooka ku daawacay warar been abuura. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in dalkiisu uusan u baahnayn dagaal uu galo, wuxuuna tilmaamay inuu haysto hubka nucleerka ka oo uu isku difaaci karo. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba goordhow.